Xaalad halis ah, Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay wasiiro iyo sidoo kale saraakiil kamida ku ugu dhowaa. Waxaan kuusoo gudbi doonaa kale shaki xoogan oo soo kala dhexgalay Axmed Madoobe iyo saaxiibihiisa, ugu dambeynna keentay in xabsi uu ku guro. Maxay tahay sababta ka dambeysay Axmed Madoobe fashilkiisa ugu dambeeyey oo qarka markaasi ka taagan yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa barnaamij wareedkana ku daawan doontaan xaaladda cakiran ee iminka taagan magaalada Kismaayo ee xarunka meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya halkee ayuu marayaa dhismaha Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo, Janan dhaqdhaqaay horle ka bilaabay gobolka Gedo. Wararka ugu dambe halkan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Shacabkii oo ku dhawaaqay in Firdhiyo codka ay siinayaan dowladda Soomaaliyana waxay god dheer ay kusii riday rajo walba Puntland Soomaaliya ay kala hayeen arrinta maamul sameynta Waqooyi Bari. Warka ugu dambeeya kuusoo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka la agsaar waa ilaat waxay naga caawinaysaa in meeleer muuqaalo meeleer noo gaaraan. Sidoo kale usii shargaray saaxiibadada. Haddii ta marka ugu horeysa halka soo booqato, waxaan si xushmad kaga codsan inaad kusoo biirto channelkeena oo subscribe dheeda kabalekan aad furatid. Haddaa hore noo joogtana waa mahadsantahay. Halkadaa iskale aragtida qaybta seefalay noo reeb. See u aragtaa kala shakiga soo kala dhexgal Axmed Madoobe iyo xubno u dhowaa? Tani ma u muuqataa fashil ku yimi Axmed Madoobe guud ahaan siyaasadiisa iyo nidaamkiisa Jubbaland iyo awooddii halka uu ku lahaa? Sidoo kale ma laga yaabaa in Firdhiyo uu ku guuleyso doorashada madaxtinimo ee dhawaan ka dhici doonto maamulka Waqooyi Bari, si gaara magaalada Laascaanood, iyo ololaha shacabka ay wadaanba inuu ku guuleyso? Aragtida qaybta seefala inoo reeb. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan maanta xaalad cakiran. Axmed Madoobe ayaana xabsiga ku guray wasiiro iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo kamid ah saaxiibada ugu dhowaa ee muddooyinka garbiisa ka dagaalamayay, ku aragti ahaa, difaacaya Axmed Madoobe. Sababtoo xabsiga u dhigaya waxaa lagu sheegay inay tahay inuu ka shakiyo amba kala shaki soo kala dhexgala isaga iyo sidoo kale wasiirada iyo saraakiisha. Axmed ayaa ka shakiyay inay isaga shirqoolayaan loo soo dirsaday, ay yihiin sirdoon dhanka dowladda Soomaaliya markaas ka socda ee Axmed Madoobe markaas shirqoolaya. Taas ayaa keentay inuu xabsiga dhigo. Xaragga saraakiisha wasiiradan waxay keentay maanta in xaalad cakir ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo, ismarwa ah, iyo sidoo kale in ay suurtagal tahay halkaasi in dagaal uu ka dhaco. Axmed Madoobe sidoo kale wuxuu diyaariyey ciidamada ugu badnaa uu soo bandhigay, uguna talagalay inuu kula dagaalamo dowladda Soomaaliya, duulaan kale uu ku qaado magaalada Kismaayo ee xarunka meel waa magaalada Belexa iyo Tangarbaare oo dowladda Soomaaliya marka ay doonaya in maamul cusub ay ka dhiso. Dhanka kale Cabdirashiid Janan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka bilaabay gobolka Gedo, saraakiil ciidan waa ciidamadu soo bandhigay, awaamiiruu buuxiyey, Garbahaarey Belexa oo lagu sugaya. Wararka ugu dambeeyey marka halka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in aada loo ekeeyay amniga magaalada Garbahaarey sidoo kale Tambelaxaw, wufuud kala duwan markaasay ku qulqulayaan. Xaaladdu mar walbana way isbedeli kartaa, waxay kasoo kordhasa halkan kugu soo gudbi doona haddii ay weyne qadara. Dhanka kalena magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka waa xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dhamaystirka maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay, waxay sheegtay in maamulkaani shuruudii uu soo dhamaystirmay, iminka waxay ka dambeeyeen Waqooyi Bari ay dowladnimada Soomaaliya matala weyn ay ku leeyihiin. Puntland iyo Somalilandna rajada ay kala haayeen iyo qodqodkii halka ay ka wadaana god dheer lagu riday. Cid walba ee xuduudiina kusoo xadgudka amar wax u qabta inay iska celisaan ayaa lagu yiri. Markaasi maamulka Waqooyi Bari waa maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood markaasi laga asaaso dhamaystirkii marka ay socoto. Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Laascaanood ayaa u codeeyey Firdhiye, isla markaana sheegay inay Firdhiye maahan cid kale aysan doonin. Waxayna ku hadaaqeen: "Firdhiyu adigaa iskale dalka, adigaana hogaaminaya 4ta sane ee soo aadana dalkan adiga ayuu ku baahan yahay," iyo ereyo kale ay ku dhawaaqeen. Haddaba war dhan yaa idinku daalin, waxaan doonayaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynay la daawataan hadalka wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh uu kaga hadlaya dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale shacabka magaalada Laascaanood u codeeyey Firdhiya ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Adiga se markaad daawato muuqaalada oo dhammaystiraat wixii kaga baxa qaybta hoose falaarta ee inooga reeb. Suurtagalnimada Firdhiya inuu ku guuleysto doorasho ma laga yaabaa oliisa markaad eegto? Qaybta hoose fala inooga reeb. Muuqaalka laga soo sii shargari, halkaana kusoo bir. Daawasho wanaagsan.
Innagoo dhanna waxaan iskugu hambalyeynaynaa mar labaad dhismaha statekan cusub oo maanta baarlamaankiisii halkan uu fadhiyo. Haddii uu fadhiyana ay tahay in statekaasi uu yahay state hirgalay oo rukunkiisa koowaad istaagay. Waxaan u hambalyeynayaa, mahad ballaarina u jeedinayaa dhammaan guddiyadii kala duwanaa oo shaqadan soo qabtay oo marxaladaha kala duwan iyo xilliyada adag soo jiirsiiyey, ama oday ha noqoto Ama guddiyadii ha noqoto ama indheergarad ha noqoto, dhammaan intii ka soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa degmada Laascaanood dadaalkii tirada badnaa oo martigelinta lahaa oo isku tashiga lahaa oo wanaagsanaa oo ay dadkan ku martigelisay dhinac kastaba, iyadoo aan wax cabashaahi nooga imaan meelna, dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa maamulba. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Runtiina waxaan dareemayaa waktiga ay soo mareen iyo duruufaha ay soo mareen baa wax badan baray, marka adkaysi ba u yeesheen. Waxaa inoo dhismay baarlamaankii, waajibaadkiisa waa taqaaniin: matalaadda deegaanka, ilaalinta qarannimada, xeerarka ansixintooda iyo dhammaan haddii Ilaahidankeeda leeyahay waxaa khuseeya dowladnimo oo aasaas u ah oo ama xeerar ah ama ilaalinta qarannimo ah. Maanta waxaa iska qabateen guddigii ka soo shaqayn lahaa guddoonka inuu dhammaystiro. Wixii ka dambeeyana waa madaxweynihii iyo markii uu inoo dhismo muxuu ahaa guddoonku dhismo, halkaasaa la aadi doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad federaal ahaan, shalay markii aad fadhiisateen fadhigiina koowaad oo guddoomiyaha kulmeergaalka la qabtay ayaa shaqadayadii dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya waa duljoogtayn wey, inaan idinla ogaano, idinla xaqiijino, munaasabadaha idinkala qayb galno, inaga iyaga ka nidhaahno, laakiin shaqadii idinkeeda ag taalla. Ilaahay idinku guuleeyo. Waxa wanaagsan baa inoo qabsoomay, xilli yar baa inoo qabsootay. Dowladda federaalka doorkeedu waa idin dhinac istaagaysaa, sidaasaa qorshaheedu yahay, inay aada idin dhinac istaagto, inay statekan barbaariso, gacan qabato. Aad bay ugu heelan tahay, commitmentiga la galayna wey. Insha Allah waxaan rajaynayaa munaasabadaha ka dambeeya oo waaweyn dhammaan dowladdu inay timaado haddii ilaahdo xubnaheedu heer qaran. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaa la dhisayaa dowladdii baa la dhisayaa, hanaankeedii, structurekeedii, mid guddoon iyo mid muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay xukuumadeed. Xubnaha ugu sarreeya halakan waa guddoonka oo ah guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka baa ugu soo hormaraya wax dhisma. Dowladda federaalka, dowladdan waxay u rabtaa saaxiibo badan inay yeelato. Marka waa in wax la quuraa oo dowladnimada laga hormariyaa iyo danaheeda. Aniga kelmadahaygu saaka intaasoo kooban weeye. Guul baan idiin rajaynayaa. Shaqadii inay idinka idinku wareegtay baan idin xusuusinayaa, in laydin garab taagan yahay oo dowladdu idin garab taagnaanayso ilaa iyo inta aad ka xoogsanaysaan baan idin caddaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Dad badan oo waayeel ah baa iga muuqda, culumaa iga muuqata, dad isu dheelitiran, dhallinyaro aan filayo inay aqoontoodii maadiga ahayd leeyihiin. Marka guul baan idiin rajaynayaa.
Laa yaxubu dirqi baa leeya, jacaylku qasab maaha. Laa yaxubu mowd, mana dhinto oo malag ma leh. Annagu madaxweynaha yagaanu jecel lahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hanaloo doortaan leeyahay xildhibaanada cusub.
Baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa in ay noo doortaan Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, inay noo doortaan baan rabaa. Wax kaloo aan doonayaa ma jirto. Ma rabna annagu musuq maasuq Somaliland ka soo shaqeeyey oo Puntland ka soo shaqeey midna ma doonano. Warbaahinta sharafta leh aad baan u salaamayaa. Baarlamaanka iyo dowladda sharafta leh ee soo sida wacan loo dhisay aad baan u salaamayaa. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa, baarlamaanka sharafta leh, xildhibaanada, garaadada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo ayaanu leenahay, hambalyo. Waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanka, hadal badan badin maayo. Baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa In ay noo doortaan madaxweynahayaga sharafta leh ee Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, inay noo doortaan baan rabaa. Wax kaloo aan doonayaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan ku taageeray waa madaxweyne muslina oo islaama oon xaaraanta cunin oo dadkiisu jecel yahay oo nala soo halgamay oo madfaca oo dhacaya gacanta noogu qabtay xilka qadiyadda. Saasaanu ku taageernay, oo agoomihii laga dhintay u wacan, oo maxay tahay shacabka u wacan, oo islaama weeye. Ma rabna annagu musuq maasuq. Somaliland ka soo shaqeeyey oo Puntland ka soo shaqeeyey midna ma doonano.
Magacayga la yidhaahdo Khadiijo Warsame Ismaaciil. Waxaan taageerayaa, waxaan hambalyo horta u dirayaa xildhibaanada soo baxay baan hambalyo xoog lagu dirayaa iyo salaan. Waxaan leeyahay xilka adkeeya, xilka adkeeya, xilka adkeeya, oo dowladda aamina, oo dowladda soo saara, oo si fiican u shaqeeya. Taageeradana waxaan siinayaa madaxweynaha Firdhiye, Firdhiye, Firdhiyaan siinayaa insha Allah. Firdhiyaan taageerayn ku taageerayaa daacadnimadiisa iyo howlaha uu qabtay oo ka soo shaqeeyey iyo heerka uuna soo taagay. Waa ninka maanta SSC halkaa keenay, halkaa keenay. Marka wixii wax garanayo oo caqli lahow, Firdhiye taageera oo siiya oo ugu rida, ugu rida codka, ugu rida codka, ugu rida oo taageera si buuxda oo mug iyo miisaan leh. Waxaan u taageeraynaa Firdhiye, Firdhiye insha Allah isagaa soo bixi doona. Assalaamu calaykum.
Anigoo ah Jamaal Cabdiraxmaan Faarax, xildhibaanadan soo baxay aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay igu idmay ee ummadda u haysaan sidii ugu habbooneed, ugu qurux badneed, ugu sharciga wacaaneed, ugu wanaagsaneed inaad xilka uga soo baxdaan oo dadka maxidinii dhaariyey aad ku qabataan baan macnaha horta idinku hambalyananaa. Macnaha dee maalintii xaaladdu adkeed waa la ogaa, maantana xaaladdu taa waad ogtihiin. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye baa samata bixin kara dalka. Marka ninkaasaanu doonaynaa dalkaas, ninkaasaa hogaamin karaya dalka 5ta sane soo socota. Ninkaasaan wadanaa anagu, mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye.
Guul iyo gobonimo. Dadka waxaan leeyahay, laa yaxubu dirqi baa leeyahay, jacaylku qasab maaha. Laa yaxubu mowd, mana dhinto oo malag ma leh. Annagu madaxweynaha yagaanu jecel lahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ha naloo doortaan leeyahay xildhibaanada cusub, ha naloo doorto madaxweynaha yaga, ha naloo doorto. Waxa weeye qabiil kuma taageerayno, maxay ahayd, ehelnimo kuma taageerayno, qoysnimo kuma taageerayno, qadiyad baanu ku taageernay Firdhiye. Waxaanu ku taageeraynaa qadiyad, adayga, geesinimada, hal adayga, maxay ahayd, hadal jilicsanaan la'aanta, u jawaabidda qof liita uusan u jawaabin. Intaasaanu ku doogarnay oo ku taageernay. Guul baan leeyahay, gobonimo madaxweyne.